Maantana waa maalin kaloo cusub, mashruuc cusub iyo guri cusub. Saaka waxaan usoo jarmaadnay in aan gurigan idin barno waxa kaaga bixi kara markaad dhisayso, waqtiga uu kaa qaadan karo iyo qorshaha aa u baahan tahay. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Sida hordhaca idinkugu sheegay, maanta xogteenna gurigaanay la xiriirtaa. Dad badan oo ku xiran Jimcaale Deals ayaa aad waxay u daneeyaan arrimaha la xiriiro kharashaadka iyo waqtiga iyo qorshaha guri cusub marka aad ka dhisanayso wadankii hooyo iyo waxa kaaga bixi kara. Marka waxaan rabnaa insha Allah maanta xogta gurigan maxaan ku rabaa inaan idinla wadaagno. Sida hordhacaba aan kusoo sheegnay, gurigan aadka aadka u quruxda badan oo ah villo dhex ka dhis ah, cabir 15 20 ku fadhisa, maxaan ku rahdaa, qayb ahaana ka kooban afar qol oo mid master room ama ensuite yahay oo qolka gudaha ku leh, jiko, laba musqul, fadhigii oo qado wata. Ayaan rabnaa horta inaan ogaano qiimaha kaaga bixi kara, waqtiga u baahan tahay, xog detail ah. Saan uga barateen annaga xogta korka kama taabano, yani gudaha u galnaa. Hal cudurdaaraa marka wadanaa. Cudurdaarkaygu wuxuu yahay guriga dhismo ayaa ku socda, finishingkii lagu jiraa ama dhamaystirkii. Hadda rinjigii processkiisii inta badan saa ogtihiin dhowr heeru maraa markii yacni la rinjeynaya guriga. Marka qaybaa u dhiman weli. Albaabkan oo kale hadda weli lama gelin, maanta la gelinaya. Marka waxaa laga yaabaa guriga quruxdiisii ama wixii akfilis in uusan sidii la rabo u noqon. Halkan waa barandadii. Barandada waxaan umaleynaya dadka badanaa guryaha quruxdooda aada uga fikira, waa meelaha ay ku dhintaan, especially in barandada ay tahay yacni in gardenkii iyo wixii ay isku habaysan yihiin. Barandada waa meelaha guriga quruxdiisa soo saarta ama porchka waa wejiga guriga markuu qofku soo istaago uu arkaayo. Waxaa ka dhiman hadda birtii gacanta oo injineerka uu ii sheegay maanta in lagu dhejinayo. Okay, waa ciyaalka iyo waxyaabaha mataqaanaa ka ilaalinaysa khatarta. Marka guriga quruxdiisa waxaa dilaya dhismaha socda. Halkan waa jikada. Rinjiga saa idiin sheega waaye, weli waxa waaye shaqadiis waa dhiman tahay. Laba arrinaan rabaa oo gurigan aad iyo aad iiga farxisay inaan idiin sheego. Mid horta waa saddexba aan idhaahdo, waa corridorka oo aad u weyn, decorationkiisu aad u qurux badan, iyo fadhiga iyo qadada oo aan aad iyo aad ula yaabay, yani cabirka laga dhigay ama loo weynay. Hadda halkan qadadii waaye, haddana waxaa kusii dhegan fadhi aad iyo aad u weyn marka loo fiirsho hadda cabirada waddanka laga isticmaalo. Haddii san hadda loo fiirsho almost waa 8 mitir iyo 70. Dhinacan kale haddii loo fiirshana waa 5 mitir. Marka imagine 5 mitir, 8 mitir iyo 70 guri fadhigiisa uu yahay, caadi maaha. Okay. Dhinacaas soo jeedka ah waxaa laga sameyn doonaa decoration yar. Dhinacan isagana sidoo kale.
Yani waxaa lagu sameyn doonaa qaab yar oo maxaan ku rahdaa qurxin ah oo TV iyo wax dhan inta geli doono. Hadda tusaale layrarkan oo kale ee korkeena ku dhegan oo kale waxay ku dhici doonaan derbigan. Hadda meesha ay dhulka hayaan, yani designka loogu talagalay saas ma aha ama qorshaha uu yahay. Waayahay, fadhiga markaan ka soo baxno, dhinacaasaan kasoo bilaabeynaa. Waxaa halkan ku yaallo qol. Waxaa ku xigo qol kaloo jiifa, isaguna aad iyo aad u qurux badan. Weli waa ku jirnaa cudurdaarkii ahaa guriga in dhismo ku socdo. Tusaale hadda waa ujeedaan kartoomadii rinjiga looga ilaalinayay, maxaan ku rahaa, mutuleelka ayaa weli yaallo. Marka jadwalkeena oo aada cariiri u ahaa awgeed ayaa muuqaalkan inaan soo hormarino nagu qasbay oo aan la sugayno waqti guriga uu dhammaanayo. Laakiin anyway, waa ka warqabtaan, waxa waaye guryo badanoo dhammaystiran oo xitaa la qalabeeyey ayaan idiin soo gudbinaa. Marka waxaan umaleynaa xiise idinkuma haystaas. Mararka qaar dadku waxayba jecel yihiin inay ogaadaan guriga isagoo socda, inay processkiisa la socdaan. Xitaa waxaan isku dayi doonaa in gurigan marka uu dhammaado kale aan mar kale idiin soo duubno. Okay, waa luuq waaye maadaama uu dhex dhis yahay. Fadhigaan kasoo tagnay, qolaan galna waa kasoo baxnay, qol kalaan galnay waa kasoo baxnay. Macnaheeda laba qolaan maraynaa. Qolka saddexaad oo musqusha hore ku leh ayaan mataqaana ku xijinaynaa. Laba daaqad la waaye qolkan. Waayahay, qolka main roomka ama master roomka, niga mukulaala meesha ku dhex jirta miya? Waxaa waaye mukulaala guriga kira la'aan ku degan. Okay, halkan waa musqushiisii. Qolkana waa ujeedaan, aad iyo aad u qurux badan yahay, decor yar oo qurux badan lagu sameeyey. Dadku badan hadda waxay aad u daneeyaan qolka oo jiifka ah in aad loo qurxiyo oo qolalka kale oo ka duwanaado yah oo la dareemo. Bal horta gurigii meeshii, maxaan ku rahdaa, qolka ugu weynaa ama jiifka inuu ka qurux badnaado qolalka kale yani ya. Rinjiga waxbaa ka dhiman. Waaya, intaas horta guriga qaybo ka kooban yahan waaye. Maanta isku dah male, waa soo koobaynaa. Su-aalo marka waxaa jira isweydiineysaan oo muhiim u ah, maxaan ku rahdaa, go'aan qaadashadaada. Badanaa horta injineerada aan la shaqeyno oo ku jiro website-ka jimcaleleaders.com waxay uga duwan yihiin injineerada kale. Waa injineero aan aad iyo aad uga fikirnay iskaashiga aan la yeelanayno ama inaan idiin soo bandhigno, oo yacni aanan dhihin injineer miya ahaa iska soo qaado, laakiin waa injineero aan mar walba mataqaanaa designadooda in ay creative noqdaan ama dad wax soo kordhinayo. Maxaa yeelay in maalin walba wax isku mida la dhiso, in maalin walba mataqaanaa qofka customerka la yiraahdo hebel guriga u dhiso kalaa kuu dhisaya, Yacni waxay noqotay wax aad iyo aad looga caajiso oo iska noqotay wax oo joogto oo kale ah. Marka tan kale, budgetka qofka, qofba waxbuu haystaa, in lagu saleeyo oo aysan noqon mataqaanaa budget, maxaan ku rahdaa, go-an ama budget badan keliya wax lagu dhisin, oo ay noqoto wax customized ah, wax qofku markuu yidhahdo, "War aniga waxaan haystaa intaas," laga fikiri karo wax u qalmo. Ayadana waxyaabaha aan aad ugu xulano. Qualitygana waa waxa aan sheegno oo dhan waxa ka muhiimsan oo centerku ah. Websiteka haddaa geshid, waa arki kartaa designo aad iyo aad u qurux badan oo guryo badan oo hadda gurigan aan joogno oo ka mid yahay oo ku cajab gelin doona. Guryaha noocan hadda vilooyinka ah waqti ahaan waxay socdaan, haddaan xogta u galno, bil iyo bar ilaa 2 bilood, oo yacni finishingkiisa wixiiso dhan. Badanana guri horta inaad time siisana way fiican tahay, si qofka injineerka ah uu macnaha dhamaystir lasii dhamaystiray oo ugu sameeyo, yani marka wixii uu Israa dhamaystirtaba inuu waqti kale uu sii helo oo uu kusii dhamaystiri karo, uu kusii qurxin karo. Waayahay, qiimaha oo meesha ugu muhiimsanaa, mar walba waa ku celcelinaa. Duruufaad waxaa jiro dhismaha ka dhex jiro, ay ka mid tahay qalabka, ay ka mid tahay timeka, xitaa meesha wax laga dhisaayo. For example, haddii magaalada meel u jirto 5 kilomitr wax laga dhisaayo iyo haddii meel centerka magaalada ee alaabaha qalabka dhismaha meesha lagu gado, maxaan ku rahdaa, meesha qof walba oo ka shaqeynaya guriga u sahlan inuu imaado, yacni guriga ku yaalla iyo guriga 5 kilomitr magaalada u jiro isku ma aha, xaalad ma aha, waa kala xaalad duwan yahay. Waxaa kaloo la qiimeeyaa markii oo qiimaha la jaangoynayo, maxaan ku rahaa, cabirka, waxyaabaha qofku special ugu sii baahan yahay. Qofa wuxuu ku leeyahay fadhiga iyo qadada iyo kala jar, qof wuxuu ku leeyahay qolalka saas iyo kala habe, yacni dalabaadka qofka. Marka la isku soo duuduubo, marka injineerka wuxuu noo sheegay in guriga noocan oo kale ah uu kugu dhisi karo lacag u dhexeysa ama budget u dhexeeya 62,000 ilaa iyo 65,000 oo dollar. Waa villa dhammaystiran, boos dhammaystiran ku taalo, aad iyo aad u qurxoon. Markaa fiirisana dabaq sugo eg, yacni jiingadeedii iyo wixii dhan aysan muuqanin, taasoo aad uga dhigayso guriga inuu noqdo guri qurux badan. Marka soo dhawaada akhyaare. Jimcaale Deals wuxuu idin leeyahay mar walba waddankiina maal gashta, waddankiina aamina, hantidiina waxaa gelisaan meel laydinka dhaxli karo. Waa mahadsantihiin.